Dalka Griiga ayaa sheegay inay eryayaan safiirka dalka Liibiya u jooga waddankooda, waxaana sababta eriga safiirka dalka Liibiya lagu sheegay inuu dalka Griigu ka cadhaysan yahay heshiis ay kala saxeexdeen 27-kii bishii Noofembar ee lasoo dhaafay dalalka Liibiya iyo Turkigu. Heshiiskan oo u dhexeeyey dalalka Turkiga iyo Liibiya ayaa uu dalka Griigu sheegay inuu si aada uga cadhooday, islamarkaasina ay sababtay safiirkii dalka Liibiya u joogay Griiga in shaqada laga eriyo. Maxamed Yonis, safiirka dalka Liibiya ee dalka Griigu shaqada uu ka eriyayo, ayaa haysta 72 saacadood inuu kaga baxo dalka Griiga. Wasiirka umuuraha dabadda ee dalka Griiga, Nikos Dendias, ayaa sidaasi uu sheegay warbaahinta dalkaasi oo uu Jimcihii waraysi siinayey. Safiirka ayaa heshiiska dalalka Turkiga iyo Liibiya ku tilmaamay xadgudub weyn oo dhinaca sharciga caalamiga ah ka dhan ah. Heshiiskan ay galeen dalalka Turkiga iyo Liibiya 27-kii Noofembar waxa uu sii adkayn karaa muranka ku saabsan sahaminta shidaalka dhinaca badda Mediteraneanka ee ay wadaagaan waddamada uu ka mid yahay Griigu. Waxaanu Griigu tallaabadan u arkaa xadgudub ka dhan ah xuquuqaha ay dalalkaasi leeyihiin, gaar ahaan Griigu. Dalalka Griiga iyo Turkiga ayaa isku khilaafsan arrimo dhowr ah oo uu ugu muhiimsan yahay macdanta badda iyo mid qowmiyadeed oo soo jireen ah. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Telefishka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.